Qaybo ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo maanta kulan ku yeeshay degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka dhacay degmadan Guriceel oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada Ahlusunna garabka Sheekh Shaakir. Culamadan kulanka ka soo qayb galay waxa ay sheegeen in dagaalka Guriceel ka dhacay uu ahaa mid aan diin shaqo ku lahayn, islamarkaanina uu yahay mid siyaasadaysan. Sidoo kale culimada ayaa baaq u diray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan daafaha iyo dunida caalamka inaysan ku kahadsoodin dagaal aysan xog ogaal ka ahayn.
Dadkaa lagu kicinaayey hadda waxaa soo bedeshay Ahlusunna Waljamaaca lagu soo duulay, Ahlusunna Waljamaaca la layhaa, caqiidadiyaa lagu soo duulay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo war fadhiga ha laga kaco in la yidhaah, dadkii oo dhan dad badanaa run u qabay oo ayagu saas ku dhinta ama haddeer dagaalkii waxa weye qayb uga ah. Ahlusunna Waljamaaca laguma soo duulin, caqiide laguma soo duulin, diin laguma soo duulin, wax lagu haleeya lama arko, wax dhibahay qabaan lama arko. Waxa weeye ninka la yidhaha afraadda siyaasiyiinta oo mansab raadiska waxaan ku soo gabagabaynaa waxa ay rabaan toos ha u sheegteen. Magacaan la dhibaateeyana dhibaato kale ma xamili kariye mana qaadi kariye, walayaal walba mid kale la baxa.
Nimankii ama Itixaad ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo Ictisaam, raggii oon hadda Ahlusunna Waljamaaca iskhilaafsanaayeen baa markay maqleen dagaala Guriceel ka dhacay waxay u fahmeen Ahlusunna Waljamaaca in la cirib tiray. Markaase waxay leeyihiin ha la dhammaystiro, adinka ruuxiinna ogaala idinka maqan, adinka ruuxiinnu rajman bilghaybi idinku dhacdo, fudaydkii laydinku yaqaanay aad ku dhex dhacdeen. Meeshaan Ahlusunna kamana maqna, lagamana wadin. Al'aanay guddoomiye ka yihiin, taliye ka yihiin, garsoor ka yihiin. Niman yahow, sidii yaan raggu kale yahay ha ku kadsoominina, ushu geedkeedii ku taale. Ahlusunnana ma ahan ee nin oo muraad leh ma ahane. Ahlusunna Waljamaaca ayadaa ardada oo dhan haysata. Dhuusamareeb ayagaa madax ka ah, Guriceel ayagaa madax ka ah, Matabaan ayagaa madax ka. Hadday taliyo tahay, hadday guddoomiye tahay, dowladda Soomaaliya u aamintay inay taliyaal noqdaan.
Sunnadii rasuulkaan ahay sala Allahu alayhi wasalam ahalkeedii oo maxaa rasuulka ka tarjumaya? Qur'aanka kariimka iyo sunnadiisu ka tarjumaya sal alla alay slam. Kuwii ku camal falay oo sidii nabiga ugu camal falay baan nahay. Haddana waxaan nahay asxaabu rasuulillaahi, wadadoodii kuwa raacay baa nahay baad ka tarjumaysaa, iyo cid allaal ciddii manhajkaas qaaday wadadooda. Marka inaad wadda dhaxal ah oo dhuux ah inaad sheegato, dhaqankaaguna hayhaato u noqdaay, sax maahan. Diinina ka tarjumi mayso, diinina ka tarjumi mayso. Marka waxaan leenahay marka walaalayaal, waanayba bannaaninba, maxaa yeelay laba shayba xataa tarow kufran bawaaxan war kama dambeeya uu Nabi Maxamed leeyahy sal Allahu alayh wasalam. Waxaan haddana ka dambeyn kuwa qalbigooda qaluub shaydaan uu yahay, haddana adiga habay ku dila, maalkaagiina qaataa, waxaa lagu leeyahay adeecoo raac. Diintuna maahan faakaysiye, waa itibaac ee ikhtiraac maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, war had qofku maxalu khadayn waaye, waad gafi kartaaye, gafka ka soo laabo. Dadka culimada kaloo soo hadlayana waxaan leenahay war bal wax hubiya. Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa inay wax hubiyaan. Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa inay wax darsiyaan. Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa yaqiinta mooyaan wax kale inaysan qaadanin. Xitaa weel meel kuu yaallo yaalla haddaad aragto mukulaal hadda wax cunay ee intuu tegey bakti cunay tegey soo laabtay ee weelka afka geliyey, baa waxaysan ogolayn culimmadu inaad najaaso ku xakunto aan ogolayn, sida ay u dhowrsanayaan oo ay u doonayaan waxaynan hubin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga Universal, Gurceel.